Qalalaaso siyaasadeed iyo dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood kadib markii la dilay ganacsato, odayaal, waxgarad, waayeel iyo dhallinyaro, islamarkaana aysan jirin cid loo xiray dilalkaas. Wixii intaasi ka dambeeyey, magaalada Laascaanood ayaa gashay marxalado ku saabsan kacdoon dadweyne, kaasoo ugu dambeyn sababay in Jabhadda Xoreynta SSC oo uu hogaaminayay sarkaal magaciisa lagu sheegay Faysal Fuluug iyo dadka deegaanka oo ishubeeyey ay ciidamada Somaliland kula dagaalameen gudaha magaalada, taasoo ugu dambeyn sababtay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda degan, hase ahaatee waxaa shacabka reer Laascaanood loo soo dirayey baaqyo ku saabsan in xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Mas-uuliyiintii dadka reer Laascaanood la hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeedinayay masjid ku yaala Muqdisho ayaa sheegay in shacabka reer Laascaanood loo baahan yahay in laga joojiyo xasuuqa lagu hayo, iyaguna xaaladda ay nabad ku soo dabaalaan. Wuxuu baaq u diray maamulka Somaliland oo ku saabsanaa inay joojiyaan xasuuqa ay ku hayaan dadka reer Laascaanood.
Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland, war xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma ah. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataanu markaa aragnana, waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan, sida marar horoo badanba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno, ka xishoomayno, kana gabamayno. Arrinta hala dejiyo, nabadaan ku baaqaynaa, dowladnimo nabaday ka dambaysaa, hala dejiyaan leenahay. Dadka reer Laascaanana waxaan leenahay lafsadiinu dega oo hadal usoo istaaga oo gubidda iyo jibinta iyo maxaanku irahda daaya. Dhiiggana yaa dhiig meesha ku daato dhibaato unbaa ka imaanaysa wanaag iyo khayr ay ka imaamaayo.
Waxaa sidoo kale talooyin u soo jeediyey dadka reer Laascaanood siyaasiyiin hore oo uu ka mid yahay siyaasi hore Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Siyaasi Baxsane. Siyaasi Baxsane ayaa shacabka reer Laascaanood kula taliyey in hoggaanka iyagu ay markaasi ka tashadaan sida ay markaasi u maamulan lahaayeen, waxaana uu sheegay inay yihiin masiirka keliya ee isu haya Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan halkan tala uga jeedinayaa walaalaheen reer Laascaano inaanay iyagu keligood isku koobin dhibaatooyinka saddexda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ah actually masiirka Soomaaliya markaad dhin ka fiirisid iyaga ah. Inta degan oo dhan, cid walba way degan tahay meeshaas. Ma aha keliya in hal qolo ay degan tahay ama laba qolo ama saddex qolo, dad badan baa degan. Intaad isu tagtaan, go'aansataan, la timaadaan magacaad isku ogtihiin, sida Puntland oo kaleetood ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama waxaad yani magacyadaas may jiri jirin, waa la keenay, rag baa la yimi. Idina sidoo kaleetood ula imaada. Haddii hore laydinkaga diiday oo anigu aanan kolley ogeyn, waayo dee maba joogin dalka Soomaali, meeshaan joognaba waa ka imaanayna, waana in laydinka ogolaado si aad idinku keligiin u tashataan sida states kaleta ay u tashadaan, oo aad uga mid noqotaan dhinaca koonfur ama dhinaca kaleetood ee waqooyiga.
Dhanka kale, weli waxaa jirta cabsi laga qabo in magaalada mar kale ay martigeliso dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda SSC, waxaana odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo. 8-dii bishan waxaa shir isugu yimid beelaha Dhulbahante. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa in looga hadlo xasuuqii Somaliland ay ka geysatay Laascaanood. Guddiga aayokatashiga beesha Dhulbahante iyo sidoo kale Faqshini ayaa isugu yimid shir heer caalami ah, waxaana ay ka soo saareen war murtiyeed ka koobnaa 12 qodob, waxaana qodobadaas qaar ka mid ahaa in ciidamada Somaliland guud ahaanba laga saaro magaalada Laascaanood.
In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho.
Dhanka kale, maamulka Somaliland arrintan weli kama uusan hadlin, wax war ana kama uusan soo saarin. Hase yeeshee waxaa isha lagu hayaa bal waxa ay ka dhihi doonaan shirkan iyo sidoo kale arrimahan ku aadan in ay isu tashadeen beesha Dhulbahante.